Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, xildhibaanada Garbahaarey laga soo doortay oo si farsameysan ku galay xarunta baarlamaanka iyo buuq ka dhashay halkaasi ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Sheekh Aadan Madoobe oo shaaciyey go-aanka uu ka qaadan doono xildhibaanada Gedo laga soo doortay ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo Maxamed Mursal oo gebi ahaanba xilka guddoomiyaha golaha shacabka wareejiyey, iyo guddiga FIID oo go-aan ka soo saaray doorashada xildhibaan Aamine kursigeeda ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Xildhibaanada laga soo doortay Garbahaarey ayaa waxa ay kulankii golaha shacabka ay ku galeen si farsameysan. Kulankii baarlamaanka ee maanta ajandihiisa ahaa xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano laga soo doortay Ceelwaaq iyo kuwa Garbaharey, iyadoona kuwa Garbaharey ay si farsameysan ay kusoo galeen xarunta baarlamaanka. Ka hor furitaanka kulanka baarlamaanka ayaa buuq ka dhashay kasoo qaybgalka xildhibaanada Garbaharey ee lagu soo daabulay gaadiid gaar ah aan la dhigin agagaarka Villa Hargeysa Uganda, halkaasi oo ay kasoo galeen Villa Hargeysa. Waxaana buuq dheer kadib guddoonka baarlamaanka uu sheegay in kulanka uu yahay mid xil wareejin ah keliyahna wax ajanda ah looga hadlaynin. Sida wararka aanu ku sheegayna, xildhibaanada Garbaharey gudaha u galeen xarunta baarlamaanka ayaa waxaa fududeeyay saraakiil ka tirsan NISA iyo xildhibaan kulanajiisa oo weli saameyn ballaaran ku leh NISA. Xildhibaanada Ceelwaaq waxaa horey ugu sugnaayeen xarunta baarlamaanka, iyadoona la siiyey kaararka aqoonsiga. Sidoo kale xildhibaanada Garbaharey laga soo doortay ayaa loo sameeyey kaarar aqoonsi ah. Xubnaha kale ee laga soo doortay Ceelwaaq ayaa sharci darro ku tilmaamay kasoo qaybgalka xildhibaanada Garbaharey, islamarkaana kaararka loo sameeyey ay ku tilmaameen kuwo been abuur ah oo sharci aan ahayn. Taasina waxay u muuqanaysaa in weli buuqa baarlamaanka uu taagan yahay. Qof walba ayaa hadal haysa xaaladaha adag ee haatan baarlamaanka Soomaaliya kasoo cusboonaaday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira buuq aada u ballaaran. Qof walba ayaa hadal haysa buuqan. Tanina waxay ka dhigan tahay in arrinta baarlamaanku ay aada go-aamo ay u qaadanayaan. Aadan Madoobe ayaana shaaciyey in uu go-aan uu ka qaadan doono xildhibaanada Gedo laga soo doortay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kulankiisii ugu horeeyey shir guddoomiye, waxaana maanta uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Brofesor mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka uu fasax kooban uu galayo, maadaama nagu soo wajahan tahay maalmaha Ciidulfitriga, iyadoona dib laysugu soo laaban doono 4ta bisha soo socota haddii Alle uu ka dhigo. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa fasax 4 cishaha siiyey xildhibaanada, isagoona u sheegay in khilaaf ka taagan kuraasta Gedana la xallin doono. Aadan Madoobe oo xilka si rasmi ah maanta ula wareegay ayaa sheegay in buuqa ka taagan kuraasta 32da xildhibaan ee laga soo doortay Gada uu ku shaqayn doono xalka gaaristiisa gebi ahaanba. Waxa uu si cad u sheegay in ay marnaba aan loo dulqaadanaynin in dhibaato baarlamaanka ay ka dhex jirto, islamarkaana go-aan kasta la gaari doono. Lama oga waxa ku xallin doono guddoonka golaha shacabka arrinta xildhibaanada laga soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq, kuwaasi oo maanta lagu arkay iyagoo ku sugan xarunta Villa Hargeysa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in sideed xildhibaan laga soo qaadi doono Ceelwaaq, sideed kalena laga soo qaadi doono Garbaharey, sidaa wadarta guud ay ku noqon doonto 16. Farmaajo ayaana ku yeelan doono sideed kursi xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey.
Gaar ahaan kuwa Ceelwaaq waxay u muuqan doonaan in sideed ka mid ah la tirtiri doono, sideed keliya oo toos ah ay kaga soo bixi doonaan baarlamaanka. Lama oga go-aanka hadda uu qorsheynayo guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ka yeeli doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ka mid ah shakhsiyaadka mayalka adag, islamarkaana aana ku qanacsanayn hanaa siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya ku sugan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey uga soo horjeestay go-aankaasi, isagoona sheegay in mar walba uu yahay go-aankiisa mid taagan, cid kasta oo dhibaato wadana uu tallaabo uu ka qaadi doono, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iyo kooxdiisa riyada ayaa hadda waxay doonayaan in ay mar walba ay ka hortagaan go-aamada rasmiga ah ee kooxaha kala duwan sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa iyasna waxa uu doonayaa inuu tallaabooyin adag uu qaado uu ku aadan xaaladaha kala duwan ee hadda dalka ka jira. Dhanka kale, guddiga FID ayaa go-aan ka gaaray halka ay ka dhaceyso doorashada kursiga xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxay si rasmi ah ay ka soo saareen wareegto kuraas deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne, kaasi oo hadda lagu dooran doono magaalada Jowhar. Labada kursi oo ka mid ah kuwa horey ee ugu fadhiyeen Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo Beledweyne lagu dilay ayna dishay koox ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kana amar qaadata Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga Hob 009 iyo sidoo kale kursiga Hob 135, kuwaasi aan weli aan lasoo dooran. Doorashada kursiga Hob 09 ayaa 24-kii bishan Abriil ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana ku guuleystay Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab, isagoona ku guuleystay xildhibaan 5ta sane ee lasoo dhaafay oo ku fadhiyay kursigaas Sheekh Cabdi Sataar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsame. Doorashooyinka heer federaal ayaa ogolaaday codsi ugu yimid guddiga doorashooyinka Hirshabeelle iyo ugaaska beesha iska leh kursiga Hob 09, kuwaasi oo soo jeediyey in doorashada kursigaasi lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Tanina waxay u muuqanaysaa in kursiga xildhibaanad Aamine lagu qaban doono gudaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa horey uga hadlay kursiga xildhibaanad Aamine in isla beesheeda aana marnaba laga wareejin doonin. Gebi ahaanba madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu qorshihiisa ugu weyn uu yahay in wax weliba la xaliyo, islamarkaana kursiga xildhibaanad Aamino farta laga saaro beesha iyada ay kasoo jeedo, walow dadku inta badan taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay weli kooxda Villa Soomaaliya hami uu kaga jiro kursigaasi, maadaama horey u qariijiyeen Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxay ahayd xildhibaanad si weyn ugu doodeysay kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Kulanajiis ay ka dambeeyaan dilka xildhibaanad Aamine, maadaama kooxa naftiyaaliga ah ay u adeegsadeen in qaarijinta xildhibaanad Aamine. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhacday dil lama filaan ah, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhaysay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine. Ramadaanulkariim.